أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, mar walba aa iigu duceysiin, aa ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ii sheegaray muuqaalada aan soo geliyo, ilo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya qof kastoo dulmidiid ah. Insha Allah muuqaalkan uu sii arkaayo hore ha u share gareeyo, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyadiina qalbiyada wanaagsan iisoo qoro hadduu Ilaahay yiraaho. Haddii aadan hore ii aqoonin, soo daawo muuqaaladeydii hore, ibaro waa tuma Naciima, markaas kadib qaado go-aanka oo subscribe-ka. Walaalaha cusub ee noo yimid aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweyneynaa. Macnaha kusoo dhawaada gacmo furo, dhammaantiin anagoo isku duuban yaa idin soo dhaweyneyno insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa. Dulmidiid haddii aad tahay, haddii aad muxuu ahaay xaqa aad ka xishoonaynin, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi oo yidhi Ilaahay, xaqa aadan ka xishoonaynin, runta Rabbi uu kugu jecel yahay, cid ka sokaysana aadan raaligaraynaynin, aadan iskula socon karnaa. Macnaha raggeedii ayaa tahay. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan Daahir Calasow aan kasoo duubo muuqaalkan. Markii ugu horreysay oo muuqaal aan kasoo duubo ma aha, laakiin si gaar ahaaneed ayaan rabaa inaan isu barano maanta oo aan idhaaho barasho wanaagsan, maadaama uu yidhi waxaan ahay mas-uulka macnaha baraha bulshada ee Hiraab ama Hawiye, yacni aan ahay. Anigana waxaan rabaa inaan isbaron idhaaho waxaan ahay beelaha Jareerweyne, min Raas Gabooni ilaa Raas Caseer intii degtoo idil baraha bulshada mas-uulka u fadhiyo. Barasho wanaagsan walaalayaal. Haddii aad macnaha ku cusub tahay channelkayga, si aadan confuse ugu noqonin, waxaan rabaa inaan arrinkan kaa daba gaarsiiyo. Hore arrimo usoo socday aan kasoo hadlaynay yuu yacni la socdaa arrintan maanta aan ka hadli doono. Walaalihii hore ila jooga way ka warqabaan, horeyna way ka fahmi doonaan waxa aan ka hadlaayo, laakiin dad cusub oo waxaa jira inay confuse ku noqdaan laga yaabo markii aan horay arrimihiisa Daahir Calasow aan ka galo. Dib ayaan kuu celinaa marka insha Allah, si aad ula jaan qaadid muuqaalkaygan, adoo maskaxdaada ay degan tahayna commentiga aragtidaada iyo fikirkaada xurka aa uga soo qoratid. Waxaa jiro maalmaha aan kasoo hadlaynay nin dhibano ah oo la yidhaaho General Sheego, yacni la dulmiyey, lagu xadgudbay, lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, isaga iyo ilaaladiisii, ayagoo difaacu nafsi ah in lasoo weeraray, kadibna la taxaabay, meel lagu xirtay, hal qolo ay iska haysato. Waxaa arrintaas ka dhiidhiyey walaalaha beelaha Jareerweyne. Siyaasi ka mid ah oo la yidhaaho magaciisa Siyaasi Sidow ayaa arrintaas ka xanuunsaday. Qof walbana wuu xanuunsan lahaa oo markaas dulmidiid ah, xaqana aan ka xishoonaynin. Waxay sababtay arrintaas in Siyaasi Sidow la weeraro, gurigiisa laga bursado, ilaa macan muxuu ahaay in uu ka baxo wadankiioo idil. Waxaa dhacday marka hadaladii uu ku hadlay iyadoo uu uga jawaabayo Daahir Calasow in uu macnaha beeshii, yani beelihii Jareerweynuhu idil afkiisa uu macnaha uu ku caliyeeyey, uu la soo galay afka. Ma caliyeyn karo beelahaas, yani shuyuuqda leh, culummada leh, dadkaas macnaha sharfan oo Ilaahay uu karaameeyey, xalaal miiratada ah, shaqaysatada ah, afka kuma balqin kartid. Siyaasisiidow nin waay, adigana haddii aad nin tahay, labadiina laba ninaad tihiin, waa la daawanaa, waad iska dhicin kartaa, asigana waa iska kaa dhicin karaa. Wax alle waxaa tiraa wixiisa kale ku dhihi karaa, wuxuu yidhaha wixiisa kale dhihi kartaa, laakiin in aad beelahan Ilaahay abuurtay muxuu ahaay sheekh iyo shariif leh aa afkaaga aa la soo geshid, marna kuguma dulqaadanayno, mana kaaga heebeysanayno. Sidaas daraaddeed walaalayaal, arrintaas ayaan rabaa maanta in aan ka hadlo. Muuqaal uu soo duubay oo halkaas iga marmaraayo yaan rabaa in ka mid inaan idinla wadaago, sababtoo anaa rabaa inaan hadlo. Muuqaalkiisoo idil ma idin soo gudbinayo, qofkii doonaayo meeluhu kusoo dhigay yuu ka daawan karaa, laakiin inta markaas aan rabo inaan ka jawaabo yaan ka wada daawan doonaa, sababtoo ah waxaa batay in beelihii Jareerweyne masaakiin waaye, masaakiin waaye, meel ayaga markaas ay isdhigeen oo ahaa Alla ka cabsigii.
Ayaa sidaan isu bedeshay. Qof aakhiradiisa ka cabsanaayo, dhahaayo walaalo ma rabo inaan kugu naar tago, iga leexo, yaa waxay isu bedeshay haddii aan ku dhici karo, haddaan kaa sadbadsan karo, haddii aan ku boobi karo, haddii aan ku bursan karo, waa kaa adkahay, waa kaa waxaysanay. Wixii haddii 90-ka ay jireen, waxaa la yidhi tixsiyo waxaa garoor kula jirtay aa fuud la gelaysaa. Wixii 90-kii 91-dii dhacayay haddii weli aa ku dhex nooshahay, aadaa u qaldan tahay. Maanta oo 2023-ka la maraayo dabayaaqadiisa, oo qof walbaba qoriga sida loo rido uu barto, oo qof walbaba sida dad macnaha layskaga dhiciyo iyo sida dad loo dilo, oo qiyaamihii iyo diintii inta la bartay la yiri haddaa i dishid annagoo ku dila, ya cid lagu xadgudbi kara ma jirto. Muuqaalkiisaan rabaa inaan wada daawano, kadib wixii aragti ahoo markaas adi aad leedahay adigana kasoo baxso, anigana waan ka hadlaa. Waayo maalin dhaweed markii la yiri muxuu ahaa Daahir Cali Sowa dowladdii looga yeeray, dowladdii ku darsamay, isla markii waxaa hore iga soo dhacday fi suurat alxaj, Ilaahay aayad uu kusoo dejiyey oo macnaha aayadda 73 ama 73. Isla markii aayaddaas ay soo dhacday, aayaddaas aakhirkeeda waxay qoraysaa: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufu daalib walmatluub. Subxaan Allah. Macnaha dadka kufaarta ah, aayaddaas sababu nusuulkeeda iyo siday kusoo degtay waan sii sharxa haddaan iraaho muuqaalka dheeraana, laakiin in yar oo markaas maskaxdiina aan rabo inaan wax ku xasuusiyo yaan aan ka sheegi doonaa. Waxay sameeyaan malabka iyo xalwada iyo waxaasay macnaha ay korka ka mamariyaan asnaamta, ayagoo markaas ku sharfaayo, yacni wixii ay caabudayeen inay ay sharfayeen, inay malab iyo waxaas u marmarinayeen. Ilaahay marka waa khaaliq oo wax alla wixii uu abuuray oo macnaha uunka ka mid ah tusaaluu usoo qaataa, shiniduu soo qaadanaa, kaneecaduu soo qaadanaa, yacni tusaalooyin yaana ku cilmi qaato. Qof kastoo caaqil ahoo cilmi u saaxiib ayaa tusaalaha Rabbi uu Qur-aanka nagu sharxaayo waxay dadkaas yani ay u fahmayeen cilmiga leh wixii wax ay arkooyiin camal in ay tahay. Isla markii la yidhi marka Daahir Cali Sawa madaxtooyada, macnaha taliyaha dowladda ow gal, subxaan Allah, intaan yaaba aayadaas igu soo dhacdaa idhi itaal darrada dowladda waxaa daliil u ah maanta hadday Daahir Cali Sow ay ka raadisay macnaha darajo. Waayo dacufu daalib walmatluub marka la dhahaayo, sanamkaas korka markay xalwadii waxaas ka mamariyaan, Ilaahay tusaale wuxuu usoo qaatay marka dubaabka. Dubaab waxaa la yidhaha tiqsiga ama tixsiga. Korkii uga dadagaa sanamki, uga dadagaa, uga dadagaa sanamkii, waxba iskama burin karo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dacufu daalibu, walle waxaa itaal darnaada oo daciifay addaalibu kan wax dalbanayo iyo walmatluubu kan laga dalbanayo. Macnaha dad caabudaya sanam, sanamkii oo yac aan wax iska dhihi karin oo xataa tixsiga iska burin karin. Sababto wa in yaslubhum dubaabu, walle tixsigii hadduu wax ka qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan, mana iska burin karaan. Dacufu daalibu, walle waxaa daciif iyo itaal darro ay u sugnaatay addaalibu kan wax dalbanayo iyo walmatluubu. Marka addaalibu dowladdii waxay dalbanaysaa matluubka. Marka maa huwa addaalibu walmatluub markii la sharxaayo, taasaa igu soo dhacda. Waxaan idhi itaal darrada dowladda maanta waxaa daliil u ah in ay Daahir Cali Sow ka raadisay muxuu ahaay maanta inuu wax u sheego, macnaha uu la taliyo. Subxaan Allah. Siyaasi Siidow haddii aad u jawaabaysid keligiisaa ku ekaan kartaa, ma soo celiyeyn kartid beelaha Jareerweynoo idil. Muxuu ahaay wuxuu leeyahay codkiisa inaan dhegaysanaa horta noo ron soo maaha? Markaas kadib aan falanqaynaynaa insha Allah. Daawasho wacan.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay jareer, niman jareer ahoo meelaha ka dhawaaqayo, Habargidir caacaayayo akhrisamaanka baleega. Milaasiida waxaan arkay inuu caan noqdo rabo, markaasuu iska yimi lahaa inta cunuga soo shiila waryahay weydii su-aashaas riwaayada ku dul jiraya. Aan fahansanna. Waxaan ku leeyahay Siidow, naasaa hooyada ku ciyaari kartaa, kaxniya abbaa kuma ciyaari karta. Siidow iyo jareerta waxaan leeyahay ilmahan caan raadiska ah ee kaamira sudhiga igu sawirta ah ee jareerta meelaha ka Habargidir ka caaynayo waxay sababi doonaan the end of jareer. Waa idiin sheegayaa, ciyaalkan fasaxaya. Mar haddaan ilmaha idhaahdo fasax weeye, xamaali dambe iyo guri dambe la dhisaa iyo meel dambe la socaa iyo burus dambe la sidaa ma jirto. Waa idinla hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaaranayaa, Habargidirtaan cabsi cabsi waaye. Horyaa jareer.
Habargidirtaan cabsi cabsi waaye. Waxaa haysid adoon cidna yacni ugula duldhacaynin banaanka cidlada ekeen. Wuxuu leeyahay Siidow inuu saas u hadlo ama dad kaleentoo Jareer inay afka la soo galaan oy hadlaan, waxa waaye aakhir zaman waa in aad saas ku tilmaantid beelaha Jareerweyne, wiilasha Jareerweyne xoogga waaweyn. Ayagaa kuu ogolaaday, ayagaa kuu ogolaaday, laakiin way kula tagtayoo weli aad u malaysaa inay kuu ogol yihiin. Waxaan maanta aaminsanahay, waxaan aaminsanahay oo xataa shaki aan iga gelaynin 100%, Daahir Calasow magaalada Muqdisho dhexdeeda inuu ku xaragoon karin. 4ta mitir iyo 2da mitir oo madaxtooyada dhexdeeda oo weliba lagu sii ilaalinayo maahane, magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma xaragoon kartid iyadoo lagu ilaalinaynin oo Jareerna afkaada aad la soo gashay. Maanta magaalada Muqdisho ma ku xaragoon kartaa? Intaas adaan kugu soo celinaa. Waxaa ku celisay oo tiri macnaha haddii aad sidaas u hadashaan, dadka Jareerta aad saas u hadashaan, the end of Jareer waa the end of Jareer maahane, waa the end of Calasow. Waa adig markay kuu dhammaatay waqtigaanaa la gaaro. Ilaan waxaa la yidhi deqsigii buubuub badan madax goonluu ku degaa, goonlihii madaxiisii aad maanta ku degantahay. Marka waxaan ku leeyahay afkaada caliyada ah ka ilaali beelaha Jareer Weyne in aad la soo geshid kulligood. Waxaa tiri muxuu ahaa buruskii iyo moqorofkii iyo wax la kala shaqaysanayo ma jirto. 24 saac ay shaqaysanayeen, aday kaaga dalbanaynin, cid kale ay uga dalbanaynin, cid ay uga heebaysanayeen mala. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, meeshuu Ilaahay ku abuuray ee awowyaalkood ay u sahmiyeen yay degan yihiin. Cid ay dulsaar ku yihiin oy ka dalbanayeen idin maa jiro? Waa maya, waa maya. Jareer ma ahan dad dadka ku korduulo, marba meel hab ku yiraa oo hab yiraa oo hab yiraa. Kumaa tahay adig? Aniga inaad Habar Gidirtahay horta maba warqabo, mana ogi, sababto mana aaminsanibo. Ayagaan la soo koray oon intaan cimrigayga kula soo ekaaday, oo waxaan ku leeyahay walaalo ehel ahoo dhiigayga, oo waxaan ku leeyahay asxaab aad aan iskugu dhimano. Weligay ma maqlin Calasow oo Habargidir ku jiro. Waa markii igu horreysa oo maqlaayo Calasow ah Habargidir. Marka walaalaha beesha Habargidir ayaga laftirkooda waxa waaye dad albaabadooda ay furan yihiin, waa oo qofkii rabo uu iska sheeganayo. Sidaas daraaddeed waxaad samaynaysaa cagaha dhulka dhigo, cagaha dhulka dhigo. Ma ahan siyaasi Siidow nin waay iska dhici. Weligay adoo nin la dagaalamaysa indhahayga kuma saarin. Intaas aan ku arkayay naagaha la dagaalanta, intaas aan ku arkayay TikToka ilmaha yaruur ee dhalinyarada ee soo koraaya ee ku dhex sheekaysanaya 24 saac aa ku dhex jirta. Farmaajaa ku qafiiftay ood ku waalatay, waxaa kugu dhacay cudur daarood. Qofkii socda wuxuu dhahaa tixsigiibiiba, wuxuu dhahaa tiim Farmaajo waa Farmaajaa soo dirsaday, Farmaajaa soo dirsaday. Obsession uu ku noqday, macnaha uu ku waashay. Muxuu rabaa? Sidii Farmaajo inuu noqdo. Mana noqon karo, kama gaaro. Laba ninoo isku facaa tihiin, waqti isgelino. Fursadaa waxaa u heshay inaad qurbaha imaatid. Qurbaha maxaa ku keenay? Nin laandheero ahoo afka taagaya laba taako magaalada uu ku nool yahay ee uu u dhashay taasuu ku xaragoodaa. Waad aragtay nimanka Holandiiska ama muxuu ahaa Finlandiiska ama Yurubiyaanka, way xaragoodaan, waxay ku xaragoodaan waddankooda ayagoo markaas u xaragoonaya, cidna inay ka cabsanaynin. Adi markaad meelahan imaatid waad xaragootaa, laakiin Soomaaliya markaad tagtid kuma xaragoon kartid. Meesha aad joogtidna waxaad sheegtaa oo tiraahaa laandheeraan ah kana ah. Laandheero waa ninka waddankiisa ku sugnaado, gurigiisa ku sugnaado, macnaha gobolkiisa ku sugnaado, ee aan marba gobol dadow ku qaxin. Intee ka imaatay? Haddiiba lacalla aad dadka aa sheeganaysid eeb aaba tahayba oon kaaga soo qaadno, intee ka imaatay? Galmudug ay degaan dadkaas. Magaalada Muqdisho macnaha Hawiye kale way degaan, laakiin dadka adi ka dhalatay magaalada Muqdisho yacni koontay ku yihiin, way imaadeen. Runta maaliisu sheega, walaalaha ila dhashay iyo asxaabteyda, waxaan rabaa arrintan sida xaqa oo dhabta ahood ka warqabtiin inaa uga soo jawaabtiin, sababtoo ah indhaha layska tiraa wixii xaqiiqada ahaa, wixii dhabta ahaa, wixii runta ahaa. Galmudug qof ka yimid, magaalada Muqdisho qofka yimid ugu yimid amaanta wuxuu ku dhahaa burus lama qaadanayo, moqorof lama qaadanayo, kan lama qaadanayo. War rageed waxaa la yidhaahaa afka markuu kasoo baxo waa inuu ficil isu bedelaa. Arrinkaas ficil ma u bedeli kartaa? Ficil ma u bedeli kartaa? Yacni taasaan la rabaa in maanta la wada ogaado. Ciyaar lama rabo iyo dheel. The end of Calisow waqtigeediyaa la gaaray. Dad dhaaxaa ku dheganaatee tan waxaa umaleynaa tii kusoo afjari leed inay noqoto arrintan. Beelaha Jareerweyne afka kala bax, digniintii ugu dambaysan ku siina. Ma soo faragashin kartid. Sidoo nin rag waa iska celi, warkuu soo yidhaa warkiisa kale ku celi haddaaba awood u leedahay. Laakiin dad kale iyo midda kale, weligay ma maqlin adoo dhehaysid qof hebeloobaan iska dhicina. Maxaa diiday inaa adig shaksiyadaada wax iskiiga dhicisid? Ilaan ani hadda adaan kuusoo jawaabooyaa, dadaan kicinaa, dhalinyaraan soo diraa, kanaan soo diraa. Dadkii xataa waxaa kasii dhigaysaa in ay yihiin dad maskaxdooda aan adeegsan karin ee adi aa adeejinaysid. Waayo adigu adeejinaysaa? Macallin ma tihid, waalid ma tihid, muxuu ahaa, uma tihid, hogaamiye uma tihid.
Sidee u adeejin kartaa aqligaada iyo maskaxdaada ay ugu shaqayn karaan qof aan ka cilmi badnayn, waxna aan garanaynin, 24 sac baraha bulshada dhex fadhiyo? Farmaajo waa la taageeraa, cid kastoo la taageeraayana qof lagala tashanayo ma laha. Qof walbo bini aadam waa xur, ciduu raban uu taageera, ciduu raban uu diida. Qasab igu soo raac maa jirto, ma jirto. Qof marba hadduu dhahay qasab igu soo raacni, kalsooni daraa haysato. Farmaajo maanta qof aan garanaynin aa taageersan, waa ay u taageersan yihiin. Ina alcizata lilaahi jamiican, cize iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay yaa bixiyo. Sabca samaawaadka looga soo ogolaaday, maqash, sabca samaawaadka yaa looga soo ogolaaday in dadka arlada ku sugan ay jeclaadaan. Adi kama tirtiri karta dadka quluubtooda. Marka haddii aad ku waalatood maanta dhan Daaroodaa soo diray, tiin Farmaajo waay, hee cudur Daarood hadduu ku helay, intaan caafimaadka baranayay weli ma arkin cirbid cudurka Daarood lagu daaweeyo. Ha culammada sayniska iyo caalamka weli lama soo saarin cirbid cudurkii Daarood ciduu ku dhaco yacni lagu daweyn karo. Waa cudurku haayo iyo aan daawo lahayn, markaa kaalmeyn karo taas. Marka ila daawada muuqaalkan beelaha Jareerweynu afka la soo gala, intaasoo Ilaahay abuuro beelaha Jareerweyne cid ku haysata ma lehe. Waay afka ula soo galaysaa afkaada calyada?
Talaalaya waryaa beelweyta Jareer, waryaa mase Hawiye u ag nooshihiin oo ula nooshihiin oo ula shaqaysatiin qabiil Soomaaliyeed idin taxirgeliyaa? Waryaa ma Puntland baa wax ka tihiin? Ma wasiir baad ka tihiin? Ma taliyo ciidan baad ka tihiin? Ma sargaal baad ka tihiin? Ma kii aa ka dhigi kartaa Puntland? War ma Somaliland baad ka hadli kartaa? War ma Jabuuti baad ka hadli kartaa? War ma Jubbaland baad micno ka dhex leedihiin? War ma Koonfur Galbeed baad saamayn ku leedihiin oo Raxweyn baad Baydha wax ka hadli kartaa? Meesha aad micno ka leedihiin waa dhul Hawiye. Meesha Ilaahya la taaban oo laba qof isku raaci karin in Jareer wax laga sheegana waa dhul Hawiye. Waryaa ifkale annaga noogu necabtihiin, ma annaga taageerada aynu taageerayno ee xaquul insaanka iyo bini'aadanimada aan idiin soo dhawaynayna annaga noo qabaysiin shanta? Dadkaaneeto waa soo duuleen, dadka oo soo duule waxaa waaye hu hu hu.
Huwa adiga waa kuma? Adiga intee ka imaatay? Marka aniga aad Puntland iyo muxuu ahaay Jubbaland iyo muxuu ahaay Koonfur Galbeed iyo Jabuuti aa ii tilmaamaysid, aniga dhulka aa iigu imaatay, meesha aan deganahay iigu imaatay adiga. Aniga meesha aan deganahay yaad iigu imaatay. Hiiraan dhulkaasoo dhan, jiin webi oo dhan anaa degan, waa meesha iigu imaatay. Puntland ma dhulaa iigu yaal? Aniga dhul iguma yaal. Galmuduga adig ka imaatay, dhulkaan aad ku imaatad rabtaa aniga inaad marti iiga dhigtid. Maya, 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 maya. Indhaha fakasi, taariikhda dib u aqri. Waay aa indhaha isu tiraysaa? Waxaan ku leeyahay caga dhigo aadaa muxuu ahaay aad Koonfur Galbeed aad dhahaysaa. Macnaha Jareer maxaa u yaal? Koonfur Galbeed waa meesha dhagaha lagaaga soo garaaca oo habeennimo lagaa soo bixiy, maalin iska dhaaf. Ma Koonfur Galbeed aad tagi kartaa? Dad inta meeshaas ka soo cararay meelba maray hab, meelba mar. Qof meel leh marba meel kuma habsado, marba meel kuma habsado. Hiiraanaa imaateen, gab yaa Allah niliiga saaro idinka bixin. Waxaa imaateen muxuu ahaa Jubbaland, sidaa niiliga soo bixi ilaa doolaal dheeridiina. Qof Galmudug ka yimid oo dhahaay Baraawo aan rabaa inaan wax ka xukumo, maxaa meesha doolaal dheeridaa, doolaal dheeridaa la yidhaha qofkaas oo kaleeto. Marka in taariikhdaad indhaha iska tiroysaa. Haddii liisu aamusi jiray, maanta baaruudda hooyaa tire, waa la wada cabaa baaruudda. Cid maanta kaa cabsanayso iyo cid maanta kaa xishoonayso ma jirto. Awalka hore waxaa la isdhahay waa la isdhaldhale, waa la isyeelee. Muqdishona waxaa idinku soo hogaamiyebo Abgaalu ahaa, idinku soo hogaamiyo, idin keenay. Haddii afkaas wax uu sheegaa layidhi, wax badanaa falleexoobaya. Inta aan ugu talagal muuqaalkan inaan uga hadlaa, haddii aa beelaha Jareerweyn afka kala bixi weysid, saasaa laisu daba soconaa, lama kala heraayo. Wax xii jiroo run ahoo dhab ele bannaankaasaa la keenaa. Maxaa umalaysa beelaha Jareerweyne inay ay marti ka yihiin Soomaaliya? Soomaaliya waa dadkii loogu yimid. Ha haddii aabbahaa muxuu kuu geeyey awowgaa dhulka dhagaxa ah ee ooman ee aan lahayn muxuu ahaay biyaha, ee 3 beri biyo loo sii soconaayo, qof wuxuu cabala goormuu ku qabeystaa ou cunaa ou cabbaa? Halkaasaad ka imaatay. Waxaad imaatay qof waxa uu cabaayo xataa iyadoo diyaar ah qumbihii uu la soo degaayo, bash biyihiisa uu ka cabaayo iyaa ma noqonayo. Jubbaland anaa leh, Koonfur Galbeed anaa leh, kan anaa leh, inta anaa leh, Hiiraan anaa leh, meel kasta gaab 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 gaab. Waa la aaminaa meeshuu Ilaahay kugu abuuray, waa la aaminaa. Dadaa maanta baraf dhex degan oo aaminsan inay barafka ku dhex noolaadaan oo weliba nolol iyo nicmo kula hoosto waxtar ka soo saaranayo. Ha kalsooni darrada macnaha anigaad i leedahay. Marka meel aan Hawiye ahayno Ood ku nooshihiin xuquuqul insaana idinku soo dhaweynay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taariikhda haddii dib loogu noqdo, xabadda sabuulka ah baryada aad ka bixin jirteen ma malayn kartid, ma isiin kartaa. Waa gaajaysana idinkoo wada lug ku socdo, lug kusoo wada gasheen. Marka xawaadaa lala degan yahe, saas afka fak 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 uma siiye. Maxaa idinka tambadinaya maanta? Madaxtooyadii iyo macal dowladdii wixii oo dhan gacantaan iliga saara, waa nila fiirsanooya, waa dhargilaadihiin. Maxaa idinka maqan? Mays warsatee? Maxaa idinka maqan? Weli maxaad sii samaynaysiin maanta? Idinkiyaa heshiila, dad kale aragtin inaa maamushiin, dad kale aragtin inaa wax u noqotin. Dowladnimadu waa la bartaa, abka abaana isir la isaga soo gaaraa. Marka haddii Daarood iyo aad ku khafiiftay iyo Farmaajo, Farmaajo qofkii rabaa taageeraya, ciddii rabtaa taageeraysa. Anigaasaa hadda taageersa. Waxa lagu taageerayana waxay tahay wuxuu yahay. Cidda la taageerayo waxay kasbadeena lagu yihi aa lagu taageera, ciddii la nacayana wixii ay yihiinaa lagu nacaa. Marka ani marti kuuma ihi, magaalada Muqdishona igama turjumi kartide, edab yeelo.
Yaad hadli kartaan. War annagana dhib hana gelina, dadka dhib hasgelina. War waxa soo socdaa waa cabsi cabsi. War wallaahi wiilashaan fasaxaya iyo gabdhaha laamiga dhexaysaa laidin istaagayaa saas kibir. War dad wax dilay waxna nooleyaana. War dad la yaqaan la noolaashiisa iyo laandheernimadoodana. War haddaad dhubuq dhubuqda wadaan, shablaasaan ka dhigaynaa, shablaasa. Wala meesha waryaa waryaa maa la cunaa calooley meesha malniikinaa dig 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 dig. Ha, waa rabnaa annaga inaan dhimana, laakiin ma rabno. Daaroodkaa kuwa adeegsanaya waa cilmo Farmaajo soo adeegsanaya. Waxaad arkaysiin jareerta aad arkaysiin waxaa weeye waa tiim Farmaajo. Siidow sawirihiisa arka asoo Farmaajo inta ku haysta. Aniga ayaa fadhinaya 3 bilood oo waxaan qaadanaya naar naar. Aniga cid u joojin mayo.
Cidnaha u joojinin, anna cidna ma joojinaayo. Cid alla ciddaa haysid waa soo fasixi kartid, soo fasax. Haddiiba aqli adi aa leedahay leh, qof kaloo noole uu ku shaqeynayo. Midda kale muxuu leeyahay? Calooleydii la cunaayay miya iyo niikadii la dheelaayay? Baraha bulshada kuwa maalin kasta qaawanay naasahooda ruxa ee dabadooda igoo qaawan, kuwaas celi, kuwaasaa celis u baahan. Calooleydana cunto xalaal ah Ilaahay uu xalaaleeyey, suuqana lacag la taalo waayo oo lasoo gadanayo. Taa isbaaraysan jirto, jidka u joogsan jirto, dhig aa dhihi jirtay, caloooleyday ahayd, waana cunto xalaal ah. Ma ilowday gocsada doonfaarka afka uu ka goostay? Dhig markaa tiraa aa cunaysay doonfaarka dhareerkiisa, ha xaaraanta. Marka haddii faarfaarow la bilaabo waa lagula faarfaari karaa. Marka edab yeelo, ummadda ammaan sii. Haddii xanuun Farmaajo uu ku haayo, Siidow xabadka uu ku haystaa uu yiri Farmaajo xabadkaa sheegaya, meel kastaa lagu haysanaa, guryaha lagu dhadhejisanaa. Ha, marka wax baro sidii Farmaajo dadka ay u jeclaadeen isu soo saaray, dadka asaa isbaray aqoontiisa iyo macnaha meeshuu gaarsiisan yahay iyo siduu macnaha maalka daduu iskiga ilaalinayo iyo ummadda ku taageereen. Adi marka waxaan dhacooya, waxaan boobooya, dadkaan dariishada u joogsadaa, dadkaan dariiqada u istaagaa, waa ku fahanaysaa. 90-kii ay ahayd taas. Ha, Daaro waddanka oo dhisan uu ka baxay, waddanka oo dhisan yuu ka baxay. Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada ayadoo dhisanoo nalalkeeda daaran yihiin oo baxay. Maxaa dhacay? 91-kii ilaa 2004-tii boosaneeray ahayd, musqulay ahayd, waa lagu xaaraya. Muqdisho aan ku dhalano, intaan kula soo ekaanay, waxna looga turjumaayo maajo. Shalay Cabdullaahi Yusuf markuu yimaada asaana nadiifiyey, Farmaajona asaa dhamaystiray. Haddii xanuun Daarood uu ku hayo, Daarood haddii Soomaali loo waayo halisay ku sugan tahay. Idinkaa xataa iscunaysiin oo nila kala qaban karin. Hadda dowladdii aa gacanta ku haysatiine, maxaa la iskugu dhamaynayaa oo Ceer iyo Soomaali iyo muxuu ah iyo Saleemaan loo kala celila'ay? Maxaa Abgaalka dhexdiisa loo kala celila'ay? Yaqay, runta hala isu sheego. Caga dhigta, caga dhigta. Waxa idinka maqan oo aad raadinaysiin weli waan garan la'nahay. Daa dhinac kasta u duufteen, inta aadeen, inta aadeen, inta aadeen. Iimaanka Ilaahay agtiisa macnaha aa laga raadsadaa oo laisku xiraa. Marka insha Allah muuqaalkan, asxaabay, intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagayo. Ninkaan idhaaho wuu ku dambaabaa oo macnaha diinyarada meesha ka jirta wuxuu ku leeyahay, yani annaga dadkaan noolayna, Habargidir dadkay nooleysaa, dadkay dishaa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Ummadda ha dambaajinin, ummadda Habargidir ha dambaajinin. Adiga waay hadalkaas waxa dhahaaya. Dadna ma nooleyn kartid, dadna ma dili kartid. Ilaahay huwa alqaaliq, asagaa ah xayu wa yumiid, yuxyi wa yumiid. Ilaahay asagaa ah yuxyi wa yumiid, asaa wax noolay, asaa wax dilo. Intay wax ku nooleyn kartaa, intay wax ku dili kartaa. Macnaha diinyarada ninkaan haysataan aan idinla wadaaga, idin sheegaa. Calooleya maanta caay noqoto. Taa isbaaraysanayso lagaa kari waayo, ka leex isbaarada. Waxa aan wato waa calooleeye, ii dhaaf. May dhab Taalla maxaa uga gadan weyse markaas? Wax kasta dhab dhab dhab, inta ku dheg, inta ku dheg, inta ku dheg. Laba isla dhalato guri dadoo Daarood leeyihiin isku dilaysan, annaga le aragna. Anaa le, anaa le, anaa le, inta anaa le, inta anaa le, laga fujinaa, intaa laga fujinaa, intaa laga fujinaa. Caga dhiga horyaa, runtaan kuu sheegaynaa insha Allah. Muuqaalkan walaalayaal intaasaan kusoo gabagabeynaa. Beelaha Jareerweyne meel kastoo caalamka aad ka sugan tihiin, cid kastoo afka idinla soo gasho, jawaab rasmi oo deg deg waa inaad hore ka siisaan. Ha, waxyaabahan ilagu arka waxay tahay nafta idinku jirto ma aha mid yacni loo uumay inay abadiyan tahay. Qof kasto wuu dhadhaminaa geerida, geerida qof walba wuu dhadhaminaa. Qofka yacni kusoo weeraraayo naf bir ma wato, qof aan xanuunsanayninna ma ah. Nafta quura, xoogga Ilaahay idin siiye iyo xalaasha aad miiranaysiin iyo carrada aad u dhalateen, carrada iidaa hiilinayso. Beledweyne maalintii laga saarayay duqmiidaha muxuu yidhi? Dhul iyo xaaqinyaa dhammaana, xaaqinkaa dhammaanaya, dhulkaa hiraayo. Dhulkiyaa tihiin, u dhinta dhulkiina, u dhinta carradiina, u dhinta muxuu ahay nabadda idinka keliya aad raadinaysiin. Maxay tahay nabad? Qof keligiis ma raadin, jaar wanaagaa layahay. Haddii daris nimo niliga raboodo waa rabtiin. Qof ay nabadda si gaar ahaaneed dan ugu jirto ma jirto, qof si gaar ahaaneed ay dan gaar ugu sugan tahay dagaalkana ma jirto. Nagadaa caliyada iyo afka aa nala soo gelaysid iyo dadka culamaa diinka oo beelaha Jareerweyne oo culimo iyo yacni shuyuuq leh, dadkaa cilmi badan leh, afka aa la gelaysid nagadaa. Siidow ninaa isla tiin u jawaab, iska celi. Maxaa u wareeganaysaa dadaan diraa kan aan waxayna kanaan yeela? Walaalayaal, muuqaalkuu sii dheeraanooya insha Allah. Waxay ka mahadcelinaa sida qurux badan aad u daawanaysiin. Share garee, like saara, meel dheer gaarsiiye. Dadkan dulmiga wado oo nuucan oo kaleento ah, yacni hal hal malaayaa la yidhi aabba dhan qurmiyo, dad dhan oo muxuu ahay beel dhan oo rabaa macnaha inuu ayagii magacoodii uu dadka kaleento uga hor keeno. Wuxuu rabaa inuu dad dhan oo macnaha Hiraab la yidhaaho dhan inuu dadki ka hor keeno. Beesha Jareerweyne dad cudud lahoo maanta xoogeysatay waay. Ha, hubkaa haysatid kiisa kale haysataa, wadankii aad dabada la gashid kiisa kale dabada la gali karaa. Marka Daarooda soo diray, hebelooda soo diray, kanaa soo diray, maxaa keenay? Maanaa xur ahaynoo maskaxdeyda aan gooni u adeegan karin oon ciddaan rabana aan taageeri karin, ciddaan rabana aan diidi karin. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaaba uu dadka ku handado oo yani mar kasta kusoo celceliyaa jira, uu leeyahay mar walbo muxuu ahaa cunuga hooyadiis nacsaheeda uu ku cayaara ee xaniyaha aabihiis kuma cayaari karo. Anigana waxaan ku leeyahay ilmaha sadriga aabahood way taataabtaan, laakiin siilka hooyadood ma taaban karaan. Noowad sheekada. Asalaamu calaykum.